Macallina wax kaloo hadda aan idhaahdo ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa isna inaan siiyo wakiilka ka socda ururka Mideeye.
Waa mahadsan tahay. Waxaa su-aasheeda ku socotaa wajahaysaa urur siyaasadeedka Kaah. Urur siyaasadeedka Kaah waxaan weydiinayaa, urur siyaasadeedka Kaah, sidii aan shalay la soconnay oo TPEC ay soo saartay ee warqad ahayd in ay jebiyeen xeerkii doorashooyinka, idinkoo hadda olole ku jira baad xeerkii doorashooyinka jebiseen. Marka intee in la-eg baad ilaalin doontaan haddii aad xafiiska timaadaan xeerka dastuurka dalka?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ururka Kaa haddii uu su-aalaha la weydiiyey ka jawaabayo iyo haddii uu naqdin kale samaynayaba, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal horta waan codsan lahaa, maadaama inta badan su'aaluhu ay ku dhacayaanin urur siyaasadeedka ka ah, ururada kale meelaha 2 daqiiq laga siinaya, annaga waa in laga siiyo 10 daqiiqo si aan dhammaantood aan ugu jawaabno. Maadaama marka urur siyaasadeedka kaa keliya loo jeedo, taasi waxayna tusinaysaa inaannu gacanta ku hayno awoodda shacabka oona laga baqayo. Marka annaga muddada horta noo dheereeya. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka hadlay bas buu ka hadlay ardada loo keenay. Urur siyaasadeedka Kaah waa ururka keliya oo keenay ardadaas lugeynaysa. Intuu ka naxay bas ayuu u keenay bishan gudaheedii. Ma aha marka urur aan irbad dun gelin inuu ku eedeeyo urur waxqabadkiisii la arkay oo bulshada loo keenay. Taasu iyadu waa qodob. Bulshada ayaa marka u daynayaa ciddii wax tartay iyo ciddii aan wax tarin. Taasu waa midda ah. Waxaa laga hadlay urur siyaasadeedka Horseed, isaguna wuxuu ka hadlay xagga lacagta oo shilin Soomaaliga ah. Lacagta waxaad ka warhaysaaniin waa inaynu kala garanno dowlad goboleedyadu waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin iyo waxyaabaha dowladda dhexe ay xaqa u leedahay. Arrimaha lacagta, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, waxyaabahaasoo dhan waa awoodaha dowladda dhexe laga rabo. Marka lacago fara badan oo faalsa baa la sameeyey, si marka bulshadeennii lacagahaas loogu dhaco ayaa loogu talagalay. Marka lacagta intaas unbaan bulshadu ha isdejiso, ha fadhiisato. Bulshadu aynu is dhegaysanno. Fadlan fadhiista, dhib ma jidho. Aynu is dhegaysanno. Urur siyaasadeedka Mideeye iyaguna waxay ka hadleen in urur siyaasadeedka ka ay jebiyeen sharcigii ololaha doorashada. Saasaan u malaynayaa inay u dhigeen. Waxaan u malaynayaa arrintaasu kolleyba dabcan arrin la buunbuuniyey bay ahayd. Waxaa jirtay deegaanka Xasbaalle inay yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Ma ahayn maalintii urur siyaasadeedka ka haws ka lahaa, bannaanbaxna ma aysan jirin. Dadku shacabka ah iyaga ayaa dowladdooda iyo mas-uuliyiintooda soo dhoweynayey. Dowladdanu dee mar walba ma reebana meesha ay yimaadaanba in laga soo dhoweeyo. Marka taasna intaasun baan ka leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dadka halkan jooga ay isdejiyaan, insha Allah, si doodu ay si wanaagsan inoogu socoto. Waxaan rabaa isla naqdinta inaan siiyo ururka Sinaan iyo Cadaalad.
Anugu waxaan naqdin lahaa hal aragti, waxba ururna eedayn maayo haddeer, laakiin waxaan naqdin lahaa hal aragti oo ahayd aragtida dugsiga sare ee baska. Baska horta mid horena waa olaa, annaguna mid baanu soo gadnay cadaaladiisinaan ahaan oo Dubay ka dalabnay oo dekedda muddo ku jiray. Haddeerna insha Allah berri ama saa dambe imaan doono haddii Ilaahay yaro, iskoolkuna yeelan doono. Kaahna mid bay gadoo mataqaana waxa weygeysay. Saddex bas baa haddeer waxaan filayaa inay isugu yimaadeen, laakiin waxaan sheegayaa inuu dugsigan sare maamulana waa ka ahaa muddo dhowr sano ah. Xaaladdiisa dhabtaaba ayaan dareemayaa. Xal waara ma aha basasku ma noqonayaan. Basasku waxay noqon doonaan xal dhigjoojina oo maanta dhibta jidha lagaga baxo, laakiin ma noqon doonaan xal waara, ma noqon doonaan. Umana noqonayso laba magaalo oo dhowr kilomitir isu jiraa, 6 kilomitir, 7 kilomitir isu jiraa, inay Hal waxbarasho ka dhaxayso oo meel isugu guuraan waxbarashada mataqaana, ama ha lugeeyeen ama gaadiid ha raaceen. Waxaa kaloo culaysa oo dhibaato ah gaariga subax walba maraaya waddadaas aad aragteen oo gaariga baska weyna oo khatarka riskigaas aad aragteen oo markaad gaariga yar wadaad wadatid maraaya oo 70-ka arday saaran tahay oo dhexdiisa hadday ku cayaaraanoo wax yarsaa mataqaana u gurguuro ay risk khatar tahay inuu mataqaan la dhaco, oo hal subaxa aynu waayi karno ku dhowaad 100 qof oo waxa weeye intuu haadaantaa kala dhaco oo ubaxeenni ahaa. Bas la gadaa haddii 1000 bas la gadaa maahan, haddii tareen la sameeyaa xal waara ma noqon karo. Waxay u baahan yihiin ardadaasi waxbarashada meeshooda in loo geeyo. Ninka yidhaahdaa basas baan u gadaaya iyo gawaari baan u gadaayaana wuxuu dhibtoodu dareemay, wuxuu ka hadlay xalkooda dhow buu ka hadlay, laakiin xalkooda dheeri kama hadlin. Gawaari in lagu soo rarana xalkooda dheeri maaha. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale soo dhoweeyo ururka shaqaalaha xoogsatada doodiina.
Waa mahadsantihiin. Su-aashii aan naqdin lahaa urur kale baan naqdiyey, marka muhiim ah inaan ku cesho. Aad baa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay sidaa waqtiga noogu beeqaamisay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan siiyo ururka Runta iyo Cadaaladda.
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Waxaan qabaa hal mid oo aan weydiinayo wakiilka urur siyaasadeedka ka ah, su-aashaas oo noqonaysa kala saarista adeegyada dowladda iyo waxqabadka ururka Kaah uu leeyahay. Maxaa lagu kala garanayaa inay tahay hantidii dowladda oo lagu takrifalayo iyo in ay tahay waxqabad oo la yimid urur siyaasadeedka Kaah? Sidoo kale isla su-aashaas su'aal saaran sida tan hadda ololihii ugu dambeeyey oo dhacday, haddii golo wasiiraa ay socdaan oo tuulo ama degmo ay tagaan, maxaa lagu kala garanayaa inay u socdeen dan dowlad iyo danta Kaah? Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, waxaan rabnaa inagoo soo gabagabaysanaynaa su-aashaas inaanu siino sidoo kale mar kale ka hal daqiiqo si ay uga jawaabaan su-aalahaas.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha uu soo jeediyey wakiilka Runcad, urur siyaasadeedka ka waxyaabaha ay dhaqaalaha ku bixinayaanin ama bulshada ay u qabanayaanin ma ahan mid ka soo baxday dhinaca dowladda ama ma aha mid hantida ummadda ay maaragtay ay ku shaqaynayaanin qaab urur, laakiin waxa weeyaanin waa hanti ay iska leeyihiin urur siyaasadeedka ka. Qofkana waxaa la rabaa su-aasha marka uu cid weydiinayo inuu la yimaado caddaynteeda, iyadoo maaragtayay bannaankaas ay taallo, inuu yidhaahdo caddaynta nooca kana baan hayaa in dhaqaalihii dadweynaha urur siyaasadeedka ka uu ku shaqaynayo qaab urur ahaana. Marka wax kastoo la sheegaya waa in caddaynteeda la keeno. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Waa tahay, waxaan ku sii soconaynaa dhankii su'aalaha, annagoo dadweynaha fursad u siin doona sidoo kale inay su'aalo weydiiyaan mas-uuliyiinta caawa halkan ku sugan. Su-aasha labaad ee annaga naga socota ayaan rabaa inaan gudagalo. Degmadan Ayl ee gaar ahaana qaybtan Daawad oo caawa ay madashani ka qabsoomayso, waxaa ku yar qaab dhismeedka saxda ah ee magaalo laga rabay. Ma jirto qorshayn magaalo oo dhammaystiran, waxa loo yaqaano town plan. Xaafadaha qaar waxaa dhib ah meelaha dadku ay maraan, iska baddaa in gaadiid uu dhex mari karee. Maxaa idinka qorsho ah in degmadu hesho qorshe magaalo oo dhammaystiran, xaafad kastana ay heli karto ee jid baabuurta u mari karto? Su-aashan waxaan ka soo bilaabayaa Mustaqbal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan su-aashaas jawaabteeda isdul taago, urur siyaasadeedka Mustaqbal si guud wuxuu ka leeyahay qorshe ballaaran oo degmada tan lagu horumarinayo, ama town plan ha noqoto ama master plan ha noqoto, magaaladan qiimaheeda iyo magaalaynteedaba kor loogu qaadayo. Waxaan adeegsan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, khuburo ku takhasusay maaragtay sida magaalo loo magaaleeyo ama looga shaqeeyo magaalo siday u ballaaran lahayd ama u fidi lahayd ama waddooyin qurux badan u heli lahayd ama layrar qurux badan u heli lahayd ama magaalo ay u noqon lahayd magaalo rasmiya. Kadibna waxaan fulin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qorshahaas mataqaana khubradu inoo dejiso oo maaragtay laynala eego. Waxaanu ku khasbi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maamulka markaa jooga ee urur siyaasadeedka Mustaqbal aqlabiyadda ah inuu magaalada tan ka dhigo magaalo qurux badan oo wanaagsan oo la tartanta magaalooyinka Puntland ee kale iyo magaalooyinka caalamka. Waa mahadsantihi.
Isla su-aashaasi iyo urur siyaasadeedka Horseed.
Su-aashan ah oo town planka magaalada maxaa idinkaga qorshaysan haddaad tihiin urur siyaasadeedka Horseed? Urur siyaasadeedka Horseed waxaa uga qorshaysan wax kasta oo waxqabad Bulshada ay ku horumari karto. Horeyna waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa in town planka magaalada wax laga bedelo. Ajendaha caawa halkaan inaan ku sheegno ma rabin, laakiin waxaan rabay dadku indhahooda inay ku arkaan. Laakiinse su-aashaa darteeda uu soo dhexgeliyey ururku hadafyada uu rabo inuu wax ka qabto marka waddooyinka laga soo tago. Haddeertaan town planka caawa su-aashaan ah oo waddooyinka magaaladana ururku wuxuu ka qabanayaa wax badan oo la arki doono wixii wakhtigaas Ilaahay nolosha ku gaarsiiyo. Waana ururku hadafka uu ka leeyahay inuu hormariyo dhinac kastana u hormariyo, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday waddooyin noqoto iyo hadday mataqaanaa communicationka dadku ay ku xidhiidhayaan ay noqoto. Waxaan ururka Horseed ahaan noogu jira ajandaha oo annagu aan secret ka dhiganaynay, laakiinse haddeertaan su-aashaa darteed uga jawaabaynaa inay dadku wax badan aan ka bedeli doono haddii Allaha weyne ka idmo.
Waad mahadsan tahay. Isla su-aashaasi iyo urur siyaasadeedka Mideeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga urur siyaasadeedka Mideeye arrintaas wuxuu u wajahayaa qaab akademiga oo professional ah. Waxaan samayn doonaa, horta magaalada Ayl waa magaalo aada u qurux badan oo leh xeeb iyo beero iyo buuro. Marka waxaan samaynaynaa inaannu u samayno magaalada gudaheeda jidad, jardiinooyin, magaalada inaan dhiraynaan rabnaa, biyogelin ku samayno, taallooyin lagu xasuusto dadkeennii halgamayaasha ahaa aan ka dhisno, iyo magaalada inaan ku samayno mataqaanaa garoomo lagu ciyaaro, haddii Ilaahay idmo.
Waad mahadsan tahay. Isla su-aashaasi iyo urur siyaasadeedka ka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arrinta dhulka dabcan laba qaybood baan u kala qaadayaa. Dhulku midna waa bannaan yahay oo waa mid markaas u baahan qorshihiisa in town plan loo sameeyo, waana arrin fudud macnaha oo aanu ku dadaalayno dhulka bannaan inta aan la degin inaanu u samayno town plan, waddooyinkiisina markaas aanu ka jeexno. Midna magaaladu waa dhisan tahay oo waa dhul dhisan oo guryihii ay ka dhisan yihiin. Qorshahaas marka magaalada gudaheeda ah oo dhisanna, haddii Ilaah idankiisa ay noqoto, waxaanu samayn doonnaa qorshe baanu la imaan doonnaa, injineeraanu keenaynaa, dad khubaraa oo hawshaas aqoon u leh baanu keeni doonnaa degmada. Kadib markii ay qiimayn ay ku sameeyaaniin qaabka qorshaha town planka oo magaalada gudaheeda ah iyo meelaha dhisan, markaan hawshaasaanu soo diyaarinno baanu bulshada reer Ayl isugu yeeraynaa, iyagana markaas qorshahaas iyo hawshaas la wadaagaynaa, wixii ay ku darayaaniin iyo wixii ay ka dhimayaaniin. Kadibna annaga iyo bulshadu waxaanu isla qaadanaynaa waxaanu raalli ka wada nahay oo sidaasaan u howlgeli doonaa haddii Rabbi idmo. Mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Urur siyaasadeedka Runcad iyo su-aasha.
Bismillaah, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, ma ahan midaan hadda ka jawaabayo, laakiin qorshayaal cadcad baa wuxuu ka leeyahay urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda qorshaha uu ka leeyahay qurxinta iyo qorsheynta iyo qaabaynta magaalada waa in magaaladii la qurxiyo, in magaaladii la qurxiyo, in la qaabeeyo, isla markaasna in la dejiyo naqshadeeda soo saaraysa quruxda, sida in loo sameeyo waddooyin ku habboon oo highway ah, iyo in magaalada lagu sameeyo drain, iyo in magaalada qayb kasta loogu hagaago meel u gooniya, sida qaybta beeraha naqshadeeda injineero iyo khubaro ka tirsan ama ku takhasusay cilmiga beeraha inay degmada ka sameeyaan, qaybta dhismayaasha dowladda, qaybta dhismayaasha shacabka, qaybta garoommada iyo dhallinyarada isboortiska meelahay wax ku cayaari lahaayeen, iyo qaybta adeegyada bulshada ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Guud ahaanna waxaan rajaynaynaa qorshayaasha uga degsan ururka inuu mid kasta kala tashan doono dhammaan xubnaha kala duwan ee reer Ayl. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan siiyo isla su-aashaasi urur siyaasadeedka xiga ee shaqaalaha xoogsatada.
Bismillaah, aad baa u mahadsantihiin. Urur siyaasadeedka shaqaalaha wuxuu u arkaa town planka magaaladu inuu muhiim u yahay isku socodka iyo bilicda magaalada. Sidaa daraaddeed waxyaabaha uga qorshaysan qodobka ugu horeeya waxa weeye, number one, in la sameeyo in survey lagu sameeyo iyo xog ururin. Waxaanu ka warhaynaa magaaladan inay tahay magaalo u nugul disasterka, xilliyo kala duwanna kusoo noqda. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la ogaado xaggee magaaladu u fidaysaa, xaggee baa u baahan in waddooyin waaweyn la saaro, xaggee baa u baahan in buundooyin la geliyo, xaggee u baahan, ma suurtagal ma tahay meeshan hadda magaaladu ku taallo meel kaleoo ka muhiimsan in la heli karo magaalada, ma garanaysaa, ee ay ku fidi kardho. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha u baahan in la ogaado. Intaa marka la ogaado, qodobka labaad waxa weeye in La sameeyo waxaa la yidhahdo fahamsiinta iyo wacyigelinta bulshada, in bulshada la fahamsiiyo muhiimadda ay leedahay in nidaamkan loo sameeyo magaalada iyo waxa ay ugu fadhida magaalada. Qodobka saddexaadna waxa weeye markaas in si wada jira loo fuliyo iyadoo la waafajinayo nidaamka dowladda u yaalla. Aad baa u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaasi iyo urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad.
Sida aan ka soo xigtay buug 1954-tii la qoray oo Talyaaniga uu qoray oo dadkii gumaystaha halkan yidhi ay uu ka mid ahaa, waxaa la yidhahdaa Ayl degmanimo waxaa loo aqoonsaday 18-kii Disembar 1927-dii. Wakhtigaas intaas ka soo wareegay magaaladu dabcan maayare yeelanaysay. Sabab ay doontaa ku dhacday, midkoodna kuma guulaysan maamulna in magaalada la sameeyo town plan-kii magaalada, sababtay doonto ha ahaatee. Tii horeeto oo la sameeyey wakhtigii gumaystaha iyo wakhtigii dowladihii looma samayn town plan. Midda la sameeyey wakhtigii Puntland jirtana town plan ma ayan samayn. Sababtay doonto ha ku dhacdo, laakiin waa gaabis adeeg laga gaabiyey, waana wax muhiim ah. Ururka Cadaaladda iyo Sinaanta wakhti hore haddaba waxa uu sameeyey mapping-kii. Tiim nin injineer Guuleed la yidhaahdo oo reer Ingiriiska ka yimi, mataqaana waxa weeyaho, oo barnaamijkan ku takhasusay, tiim uu madax u yahay ayay u xil saareen saddexda degmo. Saddexda degmo hadda maabkoodii way sameeyeen oo doorashadu ka dhacayso. Waxaan rabnaa maalinta la doortoba inay la wareegaan, mataqaanaa, qolyaha la doortay saddexda degmo maabkooda la wareegaan, town plan-kiina sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo. Ururka Cadaaladda iyo Sinaanna oo hawshaas gacan weyn uu ka qaato, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa markana inaan siino dadweynaha halkan fadhiya inay su'aalo weydiiyaan. Si gaar ah su'aalo way u weydiin karaan Khaasa, sidoo kalena si jamaca waa u weydiin karaan su'aal ururada oo dhan.
Waayahay. Qofkii raba inuu su'aal weydiiyo gacanta ayuu taagayaa, kadib annaga ayaa siin doona. Waa hagaag, ninkan ayaan ka bilaabayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo guddoomiye Faysal. 12 sano aad shacabka Ayl soo hor joogtay, waxa aad intaad qaban weyday oo aad maanta qabatay baan horta rabnaa inaan jawaab ka helno. Tan labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad tidhi waxaan hagaajinayaa bilicda magaalada iyo dhulkii dadka lagu aasayey ee magaalada Gadaraale waxaad ka bixisay gacanta. Maantay shacabka ay meel lagu aasa ma haystaan. Marka anugu hadda maba garanayo sabab aad tirahdba, waayo hadday magaaladii weyday meel lagu aaso dadkii oo aad shirkado waaweyn aasisay, bal naga jawaab.
Waa mahadsantahay. Waqtiga su'aal weydiintu waa 1 daqiiqo. Qofka su'aasha waxa uu haysto. Waa hagaag, gabdhaha hadday jiraan sidoo kale gabadhaas soo istaag.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Codkaygu waa gaaban yahay. Xaliimo Xaaji Mahad Bulxan baa la yidhaahdaa. Waxaan la hadlayaa ururka Kaah, guddoomiyaha Kaah baan la hadlayaa. Guddoomiyaha Kaah waxaan leeyahay, anigu Ayl baan ku dhashay, waktiguna waa gaaban yahay. Ayl baan ku dhashay. Intaa waddooyina oo aanu ku dhalannay intay iyagu joogeen ayay xirmeen. Gallay raarana farahay ka baxda. Su'aal kalaa ii taagan, su'aal kalaa ii taagan. Ururka Kaah, ururka Kaah, meesha la yidhaahdo Boosaasaan ka soo safray, waddooyinkeedu waa baaba. Waa lay maqlayaa, waa lay maqlayaa. Waxaan ka soo safray Boosaaso, Dangorayaan ka soo degay, waddadeedu waa baaba. Waa tegayoo Gaalkacyaan tego, waa baaba. Tan Ayl maxaa laga hadlayaaba? Waddooyin baanu rabnaa, waddooyin.
Waa kaa dhacay waktigu, waktiga su'aal weydiintu waa kaa dhacay.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Waayahay, ninka odayga su'aal ayaa maaragtay aan u baahnay dadku inay weydiiyaan mas-uuliyiinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimudalib Axmed Cabdi. Su-aal waxaa weydiinayaa urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Su-aashaa weydiinayaa waxa weeye, tartanka marka uu ururkiinu ku jiro, ma waxaad u qabataan tartankiina inaad dacaayad ku samaysaan waxqabadka ay qabteen ururadu?
Mise waxaad u turjumtaan ummadda waxaad u qabanaysaan? Taas waa iga su'aal.
Waayahay, dhankaasaan hal mar lama ninkan odayga haye su'aal.
Waxa weeye waa idin salaamaya. Anigu dhammaan ururada halkaas, ururadoo dhan baan anigu su'aashaan wey dhex dhigaya. Waxa weeye ururka hadda waxaa inoo dhisan Ayl, maamul baa u dhisan. Maamulka u dhisani ku shilin ma yaallo meesha. Haddaad ka tagtaan idina lacag ma haysaan, maxaaba noo balaamisaan haddaydaan lacag noo keenayn? Haddaad dalka urur ahaan aad la wareegtaan, haddaydaan wax keenayn, annagu cashuur 100 sano haddaanu ururin xataa jid ma dhisan karno. Marka waxa weeye ururkan haddeer wax noo qabanayn oo lacagtiisa noogu qabanayn, waxba noo kordhi maaye, ha iska tago. Waxa weeye miisaskaani waa faaruq.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, ninka odayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mahad Maxamed Aadan. Dhammaanta waa idin salaamayaa. Su'aal baan waxaan weydiinayaa urur siyaasadeedka Horseed ee urur siyaasadeedka Kaah. Su'aasha aan weydiinaya waxa weeye, 12 sano baa maamulka degmada Ayl haysteen. 12-kaas sano dhibaatooyinkii ugu weynaa baa geyseen. 1991-dii markii dowladda Siyaad Barre dhacday, Gallay Raale ilaa 2009 Gallay Raale waxaa joogi jiray dad odayaala oo dadka ka dhiciya oo dadka in lagu xabaalo keliya loogu talagalay. Maantay faraha ka bixiseen, masaakiintiina waa ka cayriseen, shirkadihiina waa siiseen. Marka magaalada Ayl waddada laamiga ma ahane waddo kale oo hor madhaa ma jirto. Waddooyinkii aad 12 sano samaynayseen maantaan samaynaynaa, ma ka fiicnaan lahayd ururkaa ka socotaan inaad cid kale keentaan oo idinku gadaal tagtaane?
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan dhegaystayaasha ama ka soo qaybgalayaasha ka codsanayaa elinin, waayo waxba macnaa ma samaynayso.
Dhanka haweenka.
Walaalow isug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Aadan Siciid. Waxaan ahay nin ku soo koray degmada Ayl, haddana wax ka dhigta dugsiga sare ee degmada Ayl. Urur weydiimayo, ururna ataagmayo. Waxaan weydiinayaa ninka madaxweynaha u baahan biri markuu rabo inuu qorto, wuxuu dhahaa waxaasaa qabanayaa ee isiiya. Ma ka fiican tahay waxa aad qabanaysid in aad soo hormarisid oo aad bilow nooga dhigtid? Ururka haddee ururada qaarkood waxay aseegayaan 2019-kii baa la asaasay. 2019-kii ma wax noo bilowdi marka.
Waa mahadsan tahay. Ninkan aan siinaya marar badan farta taagay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu laba urur baa waxaa weydiinaya laba su'aalood. Urur waa ururka Run iyo Cad iyo ururka Mideeye. Ururka Mideeye, saan wada ogsoonnahay, waxaa ka tegay asaasayaashii ururka oo u badnaa raggii dhibiyada u aasay. Sidee loogu kalsoonaan karaa ururkan inuu sii jiro maadaama ay ka tageen raggii dhibiyada shale u aasay? Su'aasha labaad waan weydiinaya Runcad. Runcad, sida aan wada ogsoonnahay, anugu horta iyax kuma arag deegaanada hawdka oo aan safar u tagay baan ku arkay. Shaqadii oo horraysay oo ay qabatayna ma arag. Sidee laygu kalsoonaan karaa inaad xafiisyo ka furataan deegaanada aad ka helaysaan goobaha codbixinta?
Waad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa markaas jawaab Nasr.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa sidii su'aalaha loo kala hor weydiiyey inaanu ugu hor bilowno. Waxaan rabaa ururka Kaah oo su'aalihii ugu horreeya la weydiiyo inuu su'aalihiisa israacsado. Ha soo dhoweeyo wakiilka u hadlaya urur siyaasadeedka Kaah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan ugu faraxsanahay su'aalaha in si sariixa ah la isku weydiiyo, laakiin su'aalaha qaybtood waxaa moodaa inay xoogaa nidaamka ay ka baxsan yihiin ama dadku ay sinatirayaan. Ninka la yidhaahdo Amiin Maxamuud Guuleed iyo Mahad Gorod waxay ka hadleen dhulka Galay Raale oo loogu talagalay qabuuraha, maamulkii degmada faraha ayuu ka bixiyey. Maamulkii degmada dhulkaas faraha kama uusan bixin. Waa maamulka keliya oo inta uu joogay dhulkaas Galay Raale gacanta ku hayay, ilaalinayay. Idinkuna markhaanti baad ka tihiin dadka shacabka ah mar walba iyo cid kasta oo hunguriyeynay amniga aan ku bixin jirnay sidii dadka aan uga horayn jirnay.
Dabcan haddii ay jiraaniin dhulkaas qaybtood oo ay ku arkeen dhismayaal, dhismayaashu ma aha mid shakhsiyadeed, laakiin waa mid dan guuda weeye. Marka qofku wixii dan guud loo bixiyey ama dan guud baa hawalba dhulka loogu talagalay inta badan inuu u arko maaragtay shakhsiyaad in la siiyey waa laga fiican yahay. Mahad iyo Aamiinna waanu isgaranaynaayo, dee waxay ka mid yihiin dadka mar walba dhulka Galay Raale qayb ka mida sheegta oo aanu ka horaynayno. Marka saasaan u gartay arrintooda. Xaliimo Xaaji Mahad iyaduna waa mahadsan tahay oo waxay tidhi maamulkiinnu intii uu joogay waddooyinkuwa markaas unbay xirmeen. Waxaa la rabaa su'aashu wixii aanu khaladnayna in la sheego, wixii aanu saxnayna in la sheego unbaa la rabaa, laakiin khaladaadkii keliya haddii la sheego arrintaasu marka dee si kale noqonaysaa. Dhulku waddooyinka runtii ma aysan xirmin intii aan joognay, koor bay xirnaayeen, wax badan baanu furnay, inta noo dhimanna waanu ku soo soconnaa. Dabcan Xaliimana midhaa waxay ka mid tahay dadka loo soo socdo oo hadda waddooyinka meelaha ay degeen midhaa la furi doona haddii Rabbi idmo.
Waad mahadsan tahay mudane, waqtigu waa kaa dhammaaday. Aan siiyo Sinaan iyo Cadaalad oo isna su'aal la weydiiyey.
Su-aashii guud oo ururada ahayd oo Jaamac baan ku hormarayaa. Marka horeete, lacag haddaysan jirin, lacag mataqaana waxa weye qodobka koowaad ma aha, qorshaha ayaa ka muhiimsan lacagta. Puntland waddooyin laamiyay dhisanaysaa, dekeday dhisanaysaa, mashaariic waaweyn bay wadaa, akoon lacag ugu jirtana waxaasoo dhan ma jiraan, laakiin qorshe iyo iskutashi ayaa lagu wadaa. Marka qorshaha ka muhiimsan lacagta. Haddii dadka inta yara la urushana la nabadgeliyo, qorshana loo sameeyo, uma baahana inay khasaanado badan iyo lacago iyo ma taqaannaa tiro badan aynu haysanna. Waxeenna ayaanu ku filan, waxaynu u baahannahay cid inoo nadaamiso oo inoo ammaan gelisa keliya, waynu qabsan karaynaa insha Allah. Su-aasha sida gaarkaa lai weydiiyey, nin dadka ka mid ah bulshada ka mid ah ay weydiiyey, magaciisa inkastoo aanan garanayn, oo ahayd waxqabadkiina ma waxaad ku dacaayadaysaan dadka kale waxqabadkooda, ololaa ku gashaan mise ururada kale waxqabadkooda aad ku dacaayaysaan? Ururka Cadaaladaysanaa wax badan buu qabtay, laakiin haddeer halkaan ma garanayo, anigu doodda kumaba soo darinba inaan sheegay wixii aan qabannaba, maba aana sheegin, si toosa ka looma sheegin. Waa laga yaabaa meelaha qayb si dad badan inay ugu jireen, laakiin si toosa wax aanu qabanno hadda aan u sheegayna ma jirin. Urur aan dacaayadeeyey ma taqaannaa waxqabadkoodana ma jirin. Ururada cid wax qabanaysana bulshadaan waxqabad bay u baahan tahay, waa uga mahad celinaynaa iyaga laftigooda, dadka wax loo qabto, annaguna waxbaanu qabanaynaa. Waxaanu qabanayna Ilaahay dartiisa iyo dadka iyagii bay waxa weeye naga tahay, waana qaban jirnay, waana sii qabanayna, joojina mayno, waa wadi doonaa insha Allah haddii Ilahay rabo. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Ururka Mideeye oo isagana su'aal la weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashu waxay ahayd ururka Mideeye dad badan oo odayaala baa ka baxay. Horta odayaashu markii horena ikhtiyaarkooda ay ku soo galeen, markii dambena ikhtiyaarkooda ay uga baxeen. Arrintaasi arrin waxay ahayd muddo socotay. Dimuqraadiyadda laguu sheegayaana waa intaas, fahamkeedu waaba intaas: qofku inuu xor u yahay, wuxuu rabana qaadan karo, wuxuu rabana ka bixi karo, iyadoo aan khasab jirin, jajuub jirin, ila joog jirin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, ururka Runcad oo su'aal la weydiiyey isagana.
Bismillaah. Waxaan u malaynayaa si dhaaragtiyana urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda hal su'aal baa si toosa loo weydiiyey, hal su'aalna waa la sarbeebay oo waxaa ku jidha ilaa 2019-kii maad wax noo qabataan, maadaama aniga keligay aan sheegay xilligii la asaasay ururkaas, isaga iyo golihiisa iyo sababta uu ku baxay magaciisuba. Waxaan ka leeyahay urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu wax badan buu qabtay, laakiin haddii aad sugaysay adiga in wax laguu qabto, degmada Ayl wax loo qabto, degmada Ayl inta tuulo ay ka kooban tahay soo tiro koob, soona arag wixii uu ka qabtay, hana sugin adiga iyo gurigaaga ama daawad kaliya in wax loo qabto. Waa mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta oo uu weydiiyey baan filayaa Bilaal oo ah dhinaca ayaxda kama naqaano xafiisyo maafurataan, iyadana waxaan u malaynayaa dee sadar muuqda waa su'aal madoone. Xafiiska ugu weyn waxay ku leedahay Runca degmada Ayl, guud ahaanna tuulooyinka hoos yimaada kulli waxay ku leedahay xafiisyo. Dhammaan ururada kalena waxay kaga duwan yahay urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu waa ururka kaliya oo tuulooyinka ku qabsada kambaynkiisa, weliba hal maalin oo isku mid a saddex tuulo ilaa afar tuulo oo kala duwan isaga oo safar u gala. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan idin weydiino su-aasha saddexaad oo dhankayga ka imaanaysa. Degmada Ayl Waa deegaan khayraad kala duwan leh.
Su-aal waxaa jirtay dadweynuhuna wada weydiiyeen, soo maa? Hal su-aal aan wadaagnay baa jirtay.
Hal su-aal, waa run, hal su-aal oo ururadu ay wadaageen baa jira. Raalli ahow ciddii ka jawaabaysa haddii tiimanka hore waa ka soo jawaabeen, dabcan waqtigoodaba kaga soo jawaabeen, raalli ahaada.
Anaa gelaya. Horta marka hore waxaan rabnaa in dadka civil education loo sameeyo, bal horta faham guud aan ka qaadano dowladnimada. Waxaa odayga adeerkay ahaayoo haddeer su-aashana weydiiyey wuxuu yidhi: war meesha lacagima taa leh, ururayahow, haddaydaan haddeer wax noo qabanayn ama haddeer eedaan waxaysan, maxaad hadhow wax noogu qabanaysaan? Horta annagu qof la ordaya shakhsi jeebkii laguma dhiso dowladnimada. Dowladnimada iyadaa laysku dhisaa. Dowladda iyadaa laga rabaa dhaqaalaha deegaanka ka soo baxa, ama canshuur ha noqdo, ama mid hay-ada caalamiya laga hela ha noqdo, ama mid ganacsatada iyo dadka deegaanka u dhashay oo iskaa wax u qabsaa ha lagu qabtee, iyadaa laga rabaa inay horta hogaamiso oo bolisiga la timaado. Laakiin annaga waxaan idiin sheegaynaa ka mustaqbal ahaan, annagu ma ahin hay-ad sirdoona, ma ahin dhaqaalaheed kuma bixinno ururka, kuma bixinno mid shakhsiya, kuma bixinno ururka, kuma bixinno mid dowladda hadda fadhida oo maaragtay baabuurtii dalka oo loogu talagalay dowladnimada iyo hantidii dowladnimada loogu talagalay gelinaysa maaragtay ururka, midna annagu ma ahin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inay idinka idinka imaanayso. Aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo.
Su-aasha halka ka weydiiyey, naga weydiiyey wadaadka oo su-aal ahayd public ahayd oo u dhexaysay ururadoo dhan, uu yidhi meesha lacag ma taallo. Waxaan leenahay haddii lacag la keeno marna lacag meesha ooli mayso, laakiinse waxaan rabnaa dadka baahida in wax loo keeno in laga saaro. Qofku hadduu ku xirnaado in wax loo keenay uu ku faa'iidayo ama horumar ku gaarayo, waxaan idiin sheegaynaa inaan lagu gaareen wax laguu keenay. Laakiin annagu waxaan urur ahaan ballan qaadaynaa in wax soo saarka waddanka, khayraadka waddanka lagaga faa'iidaysto, taasoo looga faa'iidaysanayo in dhaqaalaha waddanka la kobciyo. Haddii dhaqaaluhu waddanku uu kobco oo sida uu yahay looga shaqeeyo oo istaraatiijiyada uu leeyahay balay loo sameeyo, wax kasta waa qabsan karnaa annagoo aan cidna weydiisanayn. Waana mahadsantihin.
Waayahay, shaqaalaha xoogsatada haddii su-aashaas jawaab u hayaan.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan aragtidaas naqdiyo ah canshuurta waxba laguma qaban karo. Ururka shaqaalaha wuxuu aaminsan yahay waxa ugu muhiimsan wax lagu qaban karaa inay tahay canshuurta dadka laga ururiyo. Canshuurtu waxay u baahan tahay in lagu ururiyo dariiqa saxda loogu talagalay, in wax lagaga qabto dariiqa saxda loogu talagalay. In kasta ha dhammaato, percentage kasta ha ahaato, waxaan aaminsanahay Ayl canshuurta laga ururiyaa inay ku filan tahay oo waxyaabo badan ay u qaban kardho. Midaasi waa qodob. Qodobka labaad ee ah haddaynan hadda wax noo qabanayno lacag wada naga taga, runtii waxaa moodaa aragtidaas inaysan iyaduna ahayn mid yacni ka qayb qaadanaysa nidaamka aan u soconno ee dimuqraadiyadda ah. Waxa aynu u soconno aynu rabno dadka inaan ka iibino ma ahan dhaqaale, ma ahan inaan intaan waddo xoogaa ciida ku shubna aan dhahno codkiina noogu bedela, gaari bas aan idiin keenana codkiina noogu bedela, waxyaabahaas oo dhan maaha. Muhiimaddu waxa waaye in laga iibsho dadka mabda' iyo ujeedooyin iyo waxa ururku qabanayo. Waxa hadda aan idinka gadaynaa ma ahan inaan jeebkayga wax ka soo saarno aan kugu wareejinayno. Muhiimaddu waxa waaye inaan idinka iibino mabaadi'da iyo qorshayaasha aan doonayno inaanu qabanno. Iyado waxa muhiimka in laysku raacana waxa waaye midda noocaas. Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, su-aalaha ayaan gudagelaynaa marka, Nasra.
Su-aasha saddexaad baan rabnaa inaan weydiino. Degmadan Ayl waa degmo khayraad kala duwan leh. Waxaa ka mid ah xoolaha oo dadka ku hareeraysan leeyihiin, waxay leedahay beero, waxay leedahay goobo dalxiiseed, waana aad aad bayna ugu wanaagsan tahay. Dadkeedu khayraadka kala duwan oo baddii ka mid tahay oo xoolihii ka mid yahay oo beerihii ka mid yihiin, in badan oo ka mid yihi kama ay faa'iidaysan. Haddaba waxaan rabnaa inaan idin weydiino, haddii aad ku guulaysataan maamulka degmada Ayl, si magaaladan ay u noqoto magaalo dadkeedu ay baahi baxaan, islamarkaana bilicdeeda iyo goob dalxiiseedkooda uu wanaagsanaado, sidee baad dadka, maxaa la yidhahdaa, uga taakulayn kartaan ama uga taageeri doontaan in ay baahi baxaan, hadday noqoto bad ama hadday noqoto biri? Waxaan rabnaa inaan siino su-aashaas oo ka bilowno, maadaama marka hore aan mustaqbal ka soo bilownay, Sinaan iyo Cadaalad.
Waa mahadsantihiin. Waa run, magaaladan khayraad badan ayay leedahay, khayraadkeeduna inta badan wuu dihin yahay, lamana isticmaalo, dadkuna si loogu talagalay uguma faa'iidaystaan. Waxa koowaadoo dadkaan u baahan yihiin waxa weeye khayraadkan in la baro, khayraadkan qaabka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka hore xirfadooda ay khayraadkan kaga faa'iidaysan lahaayeen in la baro, haddii ay tahay beeraha, in qalabkii beeraha loo keeno, in la baro qaabka beeraha looga shaqeeyo, in iskoolladii beeraha lagu cilmiga beeraha lagu baran jiray mataqaana waxa la keeno. Badduna saas oo kaleeto. Waxa labaad oo muhiimka ah oo ay u baahan tahay waxa weeye in suuq loo doono. Markii waxa kan ay soo saaraan bulshadu oo ay badda kalluun ka soo saaraan, kalluunkiisii meeshuu ka iibsan lahaa inuu og yahay. Haddii uu og yahay hadduu soo saaro badda uusan suuq u helayn, qofku ma helaayo dhiirigelin wax inuu soo saaro. Waxaa muhiima in suuqii uu geysan lahaana waxa weeye la helo, qalabkii uu ku shaqaysan lahaa, qaabkii uu ku shaqaysan, xirfaddina la baro. Xirfaddina haddii la baro, suuqiina loo keeno, labadaasna waxa lagu leeyahay, labadaasna qofka dowladda lagu leeyahay inay keento xirfaddiina, dadka capacity building kor u qaado, suuqiina keento. Insha Allah labadaas ayaanu ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay yidhahdo inaanu kor u qaadno. Waxaan rajaynaya dadkaas khayraadkaas in laga faa'idaysan doono markaas. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo isla su-aashaas wakiilka shaqaalaha xoogsatada.
Bismillah, sidaan markii horeba ka dhawaajiyey, mabaadi'da ururka shaqaalaha xoogsatada ah, qodobka koowaad ee ugu horeeya wuxuu odhanaya kobcinta dhaqaalaha iyadoo loo marayo waxyaabahan soo socda. Qodobka koowaad, kor u qaadidda xirfadaha kala duwan ee bulshada. Waxaan aaminsannahay, sida aad sheegteen, inay magaaladan ku duugan yihiin khayraad kala duwan una baahan in laga faa'iidaysto. Qodobka koowaad oo ugu horreeya waxa weeye in kor loo qaado dadka xirfadooda si loo fahamsiiyo waxa ay ka shaqaysanayaan iyo waxa ay qabanayaan iyo waxa ay ka faa'iideen. Mushkiladda jirtaa waxa weeye, waxaa laga yaabaa in la keeno dalagii beeraha, waxaa laga yaabaa in la keeno waxyaabo la xiriira, haddana uusan aqoon qofkii siduu uga faa'iidaysan lahaa waxa kan wuxuu ku qabanaya ma yaqaan, geedkan cimiladu ku baxayo ma yaqaan, biyaha uu u baahan yahay ma yaqaan, waxyaabahaas oo dhan ma yaqaan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in loo sameeyo capacity building. Qodobka labaadna waxa weeye in la maalgeliyo. Waxaa laga yaabaa qofki inay xirfaddii yani uu aad u fahamsan yahay, ku shaqaysan karo, laakiin ay ka maqan tahay maalgelintii. Wayna ka muuqataa xaqiiqdii markaa eegtid dhulka beeraha iyo waxyaabaha la xiriira. Qodobka intaa dheer waxa waaye dalxiiska. Waxaynu ognahay Eyl waa meel muhiim u ah dalxiiska. Waa magaalo xeebeed kulansatay waxyaabaha ay ku ildoogsato isha bini aadamku dhammaantood. Waxa ayaan darro ah meesha ay kaga jirto. Hadday heli lahayd cid u qareenta sida ay tahay wax uga qabata, waxaan aaminsannahay inay la tartami lahayd dunida hormadhay. Tusaale waxaa idinku furan beertii waxaa la yidhaahdo beerta, yacni qaabka hadda ay tahay waa ujeedaa, nin cid ka faa'iidaysta ma leh. Oo meesha ugu muhiimsan ay way iska xiran tahay, qafiil baa ku xiran, nin odaya furaha iska haysta waa iskala baxaa. Waxyaabaha aanu ka qaban doonno waxaa ka mid ah in aanu meesha ugu horreysa ka bilowno inaanu beerta wax isbeddel ku samayno, inaanu qiimayno goobaha istiraatiijiyadda kale ee degmadu gareeyo inay u soo dalxiis tagaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa isla su-aashaas inaan siiyo wakiilka urur siyaasadeedka Runcad.
Bismillah, haddii aan su-aashaas isku dayo, waxaan ka bilaabayaa badda. Waxaan leeyahay badda bulshada way ku filan tahay haddii laga qabto kuwa boobaya. Marka koowaad, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu wuxuu awoodda saarayaa in uu xirfadlayda ama dadka ka shaqaysta badda uu laba mid ka taageero, dhinaca qalabka iyo dhinaca xirfadda. Marka saddexaadna wuxuu ballan qaadayaa in uu ka joojiyo kuwa sida tuugnimada u guranaya iyo sida bareerka ah, oo ay ka mid yihiin jiliifku, oo ay qaarkoodba leeyihiin wasiiro iyo agaasimeyaal ka tirsan dowladda. Ururku wuxuu ballan qaadayaa in wasiir iyo agaasime ka tirsan dowladda uusan jiriif ka samayn karin guud ahaan badda Puntland. Dhinaca beeraha, waxaan aaminsanahay waxaa ka horreysa in la maareeyo daadka. Beero Ayl hadda waxaan ognahay 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 ka badan goyn lahaa oo daadkii ugu dambeeyey uu toga ka xaalufiyey. Marka in beerta lagu dhiirrado waxaa ka horreysa, maadaama toga ay biyo marayaan, in la maareeyo daadka. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda labadaba wuxuu ka leeyahay qorshe cadcad, maadaama aan la samayn karin ama ay adag tahay in la yidhaahdo biyo xiroonno waaweyn baa la samaynayaa. Waxaan isku dayaynaa in la leexleexiyo biyaha, kadibna in laga faa'iidaysto khayraadka beeraha. Dhinaca xoolaha oo kale markay noqoto xoolaha nool, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda ama Runcad wuxuu awoodda saarayaa in uu xoojiyo ka ganacsiga iyo dhaqaalaynta xoolaha, sida in magaalada laga sameeyo ziilad In la sameeyo suuqgeyn ama marketing, xoolihii meel lagu soo kala iibsado, iyo in xoolihii loo sameeyo nabaad oo ay reemiyigu ka raystaan guurista ay hadba meel u guurayaan, ee la sameeyo beerayn ama in dhulka la jaangooyo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Isla su-aashaas waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wakiilka u hadlaya urur siyaasadeedka Kaah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaaladan Ayl waa magaalo kulasantay waxyaabo aad u fara badan, waana magaalo runtii taariikhi ah oo guud ahaan caalamka laga yaqaano. Runtii marka beerihii baynu leenahay, baddii baynu leenahay, goobihii dalxiiska oo runtii u baahan maalgelin ayay degmadatan runtii ay leeyihiin, oo bulshadana maaragtay soo jiidanaysa, hadday noqoto xeebtii, hadday noqoto biyihii, iyo haddii ay noqoto maaragtay buurihii. Waa magaalada keliya oo laga helo biyo kulul iyo biyo qabow oo isdhinac yaalla. Marka magaaladan waxyaabo badan bay maaragtay isugu darmay. Beeraha iyo badda khayraadkeenna ka soo baxaya, hadday noqoto badda iyo haddii ay noqotoba beeraha. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaanu u raadin doono, haddii Rabbi idmo, suuq ganacsi oo bulshadu waxay u baahan tahay wixii ay soo saarayeen inay helaaniin meel suuq ah oo ay geyn karaan in waxyaabihii ay soo saarayeen. Marka taas waanu ku dadaalaynaa dhammaantoodna, hadday noqoto beeraha iyo haddii ay noqotoba baddaba. Waxaanu ku dadaalaynaa dadka in aqoontooda kor loo soo qaado, in xirfadooda kor loo soo qaado, iyo dhammaan agabkii ay ku shaqaysan lahaayeenba inaanu laga taageero. Waxaanu ku dadaalaynaa, haddii Rabbi idmo, maadaama magaaladan ay tahay magaalo dalxiis, inaanu gacan qaban doonno, aanu soo dhoweyn doonno, aanu la shaqayn doonno cid kasta oo deegaanka imaanaysa oo maalgashi maaragtay ku imaanaysa. Wixii aanu la qaban karnana annaguna markaas aanu la qabanno, hadday noqoto talo iyo haddii ay noqotoba waxsiin intaba. Marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo magaaladan maaragtay maalgashanaysa. Waxaanu is leenahay markaasi magaaladan ay noqoto magaalooyinka ugu waaweyn oo loo soo dalxiis tago. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa urur siyaasadeedka Mide.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Ayl waa magaalo leh resource badan. Waxaana ururka Mideeye siyaasaddiisa ka mid ah inuu magaalada ka bedelo wejiga ay maanta leedahay. Waa magaalo xeebeed soo jiidasho leh, khayraad badanna leh. Waxaan wax ka qaban doonaa bilicda, nadaafadda iyo fadhowrka magaalada, si magaaladu u hesho oo ganacsatada Puntland iyo Soomaalidu ay maalgashi ugu samayso. Sidoo kale waxaan dhiirigelin doonaa meheradaha ganacsiga, maqaaxiyaha, si ay u yimaadaan dalxiisayaashu. Magaaladu waxay leedahay buuraley, waxay leedahay webi tog biyuhu maraan, waxay leedahay xeeb dadku ku dabaashaan. Marka magaaladu aad bay waxay u tahay magaalo dabiici ahaan u leh dalxiiska aad ugu wanaagsan. Dhinaca kalluumaysiga waxaanu samayn doonaa sidii aan horeyba u sheegnay oo ururka Mideeye siyaasaddiisa ka mid ah in halkan laga furo dugsiga badda iyo kalluumaysiga, tababarka kalluumaysiga. Markii dugsigaas la furo, isla markaasna la helo in la helo xirfadlayaal aqoon u leh kalluumaysigii iyo badda intifaaceedii. Waxaan samaynaynaa markaas inaan u helno kalluumaysigii suuq u raadino. Isla markaas waa in la dhisaa ciidan ilaaliya badda oo deegaanku leeyahay, si baddeenna waxaa ku badan xaalufintaa ku badan. Mararka qaarkoodna waxaa dadku ay leeyihiin arrintaas wax ka og maamulka hadda jira. Marka si taas looga baxo waa inaanu helnaa dad ilaaliya xeebta, coast guard waa in la sameeyaa. Waxaan samaynaynaa mashaariic kalluumaysi sidii mashaariicdii horey u socon jirtay oo ahayd Coast Development Program, mashruuca horumarinta xeebaha, isagana waa in la sameeyaa. Dhinaca beeraha waxaanu samaynaynaa inaanu dadka wacyigelino oo dugsi beero la furo, dadka la wacyigeliyo, dadka loo keeno seedskii, mirihii ay wax ku abuuran lahaayeen iyo aqoontii in la helo, in isla markaas laga ilaasho dadka lagu wacyigeliyo inayn dadku dhirta jarin oo xaalufin ayn imaan. Haddii xaalufin timaado waxaa imaanaysa in meeshii deegaanka uu noqdo.
Waa mahadsan tahay, waqtiga waa uu kaa dhammaaday. Waxaan siinayaa haddana soo dhaweynayaa urur siyaasadeedka Horseed.
Waa laba su-aalood aada muhiim u ah, nooguna jira pointigeenna: xoolaha iyo beeraha iyo badda. Xooluhu waa lafdhabarta nolosha waxa u ah, ama deegaankan dadka ka soo jeeda waxa u ah lafdhabar, waxa u ah waa xoolo. Noloshu ma sii jirayso haddaysan xooluhu dadku ku tiirsanayn, waa la isku tiirsan yahay. Xooluhu markaa hadday caafimaad helaan Oo daryeel deegaanka daryeel helaan, oo goobo daaqsi ah oo loo xadeeyey oo mataqaanaa tobalen nidaam loogu sameeyey ay helaan, oo dhoofinta mataqaanaa suuq la sameeyo, xoolaha la dhoofintoodii ay la hirgeliyo. Ururka Horseed wuxuu ballan qaadaya in xoolaha caafimaadkooda, daryeelka deegaanka, ee goobaha beeraha ku fiican in marka hore inta ciidda laga qaado la iskama samaynayo beerta ma ahana beeshaas beri bay beer ahaan jirta maaha. Waxaa dhici karta in dhoobada iyo ciidda yaalla effect u geysan karaan geedka soo baxay. Marka adduunku wuxuu marayaa tasta in laga qaado, in la tastagareeyo meeshaan ma ku habboon tahay beer in laga dhigo oo daaqsi inay noqoto. Hadday ku habboon tahay in la sameeyo qaabkii looga dhigi lahaa, haddaysan ku habboonayna laga bedelo meel ku habboon la sameeyo. In aan kobcinno dhoofinta xoolaha la dhoofinayo, inaan aan samayno, inaan xoolaha u samayno warshado ay dadku kaga faa'iidaystaan, warshadahaasoo ah in xoolaha caafimaadkooda, ka warqabkooda, waxaasoo dhan ka shaqaysiinaya. Inaan samayno biyo, maadaama dhulku uu iska yahay biyo mareen u badan yahay oo duufaanadu iska badan yihiin, in la sameeyo horta la sameeyo goobaha biyuhu inta badan ay markay ku soo dhacaan ay beddelayaan, in boholooyinkaas laga sameeyo.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, way kaa dhacay waqtigu. Waxaan siinayaa urur siyaasadeedka Mustaqbal.
Haddaan isdul taago oo xoolaha ka hormaro, xooluhu waxay leeyihiin cad iyo caano. Marka koowaad waxa weeye caanaha in loo raadiyo warshado caanaha warshadeeya, isla markaasna loo raadiyo suuqgeyn. Sidoo kale cadkana loo raadiyo suuqgeyn iyo maaragtay wixii uu cuni lahaa oo ah in caws xirin ama maaragtay xirmooyin loo sameeyo. Sidoo kale biyo qabatin in loo sameeyo dadka maaragtay baadiyaha ama reer guuraaga ah. Haddaan u imaado beeraha, horumarinta xirfadda beeraha iyo aqoonta beeraha. Sidoo kale in dadka beeraleyda loo raadiyo qalabkii iyo agabkii ay wax ku beeran lahaayeen. Sidoo kale haddaan u imaado dalxiiska, in la sameeyo goobo dalxiis ama goobaha taariikhiga ah in dib u habeyn lagu sameeyo. Sidoo kalena la keeno warshado, shirkado dalxiis oo looga faa'iideeyo bulshada si ay ugu noqoto shaqo abuur dhallinyarada iyo maaragtay dadka bulshada ee reer Ayl. Sidoo kale kalluumaysigu wuxuu u baahan yahay in la dhiso xirfadda dadka kalluumaysatada ah. Sidoo kale agabkii ay ku kalluumaysan lahaayeenna loo keeno, suuqyo kalluunkaas la geeyo oo loo suuq geeyo oo kuwo loo kala iyo kuwo.
Aad baad u mahadsantihiin mudanayaal. Waxaan su-aasha noogu dambaysa dhankeenna iyo dabcan annagoo mar kale ku laaban doona kasoo qaybgalayaashu inay su'aalo idin weydiiyaan. Kasoo qaybgalayaasha aanu siin doono inay fursad u helaan su'aalo weydiinta, waxaan ka codsanaynaa su'aalaan hore loo weydiin oo kooban isla markaana nuxur leh inay weydiiyaan, ma qofkii nasiib u hela mikrofoonka inuu qabsado. Su-aasha aan idin weydiinaya waxaa weeye ku saabsan tahay maamulka maaliyadda degmada. Degmada waxay ku tiirsan tahay dabcan maaliyaddeedu cashuurta laga qaado dad u badan ganacsato danyara. Ma oga dadkaasi sida loo maareeyo dabcan maaliyadda laga qaado iyo cashuurta laga qaado. Maxaa idinka degsan in la helo nidaam xisaabeed hufan, isla markaana qofkii cashuurta laga qaaday uu ogaan karo loo maamulay? Mustaqbal ayaan ka bilaabaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka horeba waxaan u malaynayaa halakan marka la soo istaago oo ururka la dooranayo ayaa marka hore dadku bulshada waxaa laga rabaa inay iska hubiyaan ururkaasi cidda uu yahay iyo meeshuu ka yimi iyo meeshuu dhaqaalaha ka keenay iyo waxa uu yahay, inay bulshadu hubisaa laga rabaa marka koowaad. Markay soo baxaan golo council oo nadiif ah oo bulshadu dooratay, isla markaasna ku yimi hufnaantii bulshadu ay u arkaysay inay yihiin dad hufan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye Mustaqbal hadduu noqdo dadkaas Ilaahay ku guuleeyo mas-uuliyadda golaha deegaanka ee degmada Ayl, waxaan ballan qaadaynaa inuu noqdo nidaam transparency oo isla xisaabtana, nadiif ah, hufan, dadkuna maaragtay loo soo bandhigo, isla markaasna noqdo mid muuqda oo aan maaragtay bulshada laga qarin, sida haddeer nidaamka haddeer jiraa uu uga qariyo dadka miisaaniyaddii dalku lahaa, tii guud iyo tii golayaasha deegaankaba. Waa mahadsantihi.
Waayahay, isla su-aashaasi Horseed.
Maxaa idinkaga qorshaysan xagga maaliyadda? Urur siyaasadeedka Horseed oo xagga maaliyadda ku saabsan cashuurta dadka ganacsatada laga qaado.
Waxaa urur siyaasadeedka Horseed uga qorshaysan arrintaas inay samayso system la iskula xisaabtamo, systemkaasoo ah canshuur qaaduhu meesha ku dhacayso iyo meesha ay marayso. Qof kasta oo ganacsadaa wuxuu xaq u yeelanayaa inuu systemkaas ka noqdo muhiim pointiya, uu la socdo lacagta uu asagu bixiyo meeshay ku baxdo iyo meesha ay marto, asagoo aanan cidna weydiinayn kuna qanacsan fikirkaas. Bay ururka Horseed waxay samaynaysaa in qaab online ah dadweynaha waxaa ka jira nidaam canshuurtu meeshay marto, qaabkay u marto, qof kastoo bilis ee ganacsiga lacagtuu bixiyo iyo systemka waxay ku baxdo. Marka degmada Ayl waxaan u sheegaynaa annaga xagga maaliyadda iyo xagga canshuurta waxaa nooga qorshaysan in qof kasta oo ganacsada oo Ayl ku nool uu ogaanayo meel kasta ay marayso canshuurtaas. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaaga, urur siyaasadeedka Mideeye iyo su-aashaas.
Halo halo, bismillahi raxmaan. Horta arrintaas urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu soo xulay xildhibaano 27 oo matalaad ah oo soo xushay. 27-kaas waxay isugu jiraan xubno oo horey xildhibaano u ahaan jiray oo khibrad leh iyo xubno khibrad leh iyo xubno aqoon-yahano ah. Haddii aan u soo noqdo dhinacan sida loo maareynayo canshuurta iyo maaliyadda, waxaanu sameynaa accountability and transparency, waa isla xisaabtan iyo si daahfurnaana baanu u qaabayn doonaa insha Allahu. Dadweynuhuna iyaga arki doona markii aan wixii aanu ka qaadnay dib ugu soo celinno. Waxaanu marmar tashi la samaynaynaa ganacsatada qudhooda oo aanu goobjoog ka ahaanaya canshuurtii aanu qaadnay iyo qaabkii aanu u maareynay. Ma aha annagu waxaan qol la gelayno oo aanu annaga keliya qorsanayno. Mar walba iyo 3dii bilood, 4tii biloodba mar baanu u yeeraynaa ganacsatada iyo dadkii aan canshuurta ka qaadnay, dad wakiilla ka ah oo nala ogaada meesha wax marayaan. Ma noqon doonto inaanu jeebka iyaga wax ka isticmaalno. Isla xisaabtan baan ogolnahay.
Aad baad umahadsan tahay. Urur siyaasadeedka Kaah iyo su-aashaas jawaabteeda.
Su-aashaas jawaabteeda waxaan kusoo koobayaa, mar walba waa laga maarmaan bulshada mar haddii dhaqaale laga qaado, dhaqaalihii laga qaaday haddii 100% sida ay tahay wax loo qabto, laakiin aan loo sheegin oo aan loo soo bandhigin, mar walba waxay dareemayaan inay xaaladdu ay si kale ay tahay. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa markaa bulshada wixii laga qaado in iyaga hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto biyaha iyo dhammaan adeegyadu bulshadu ay u baahan tahay. Dhaqaalihii marka bulshada laga qaaday, wixii soo xirooday iyo meelihii ay ku baxeenba si daah furan oo sida tan oo kale ah ayaanu rajaynaynaa inaanu bulshada aanu la wadaagno. Laga yaabo markaas inay ku qancaanin oo aanu dareensiinno wixii laga qaaday iyo waxqabadkuba inay waxqabadkiiba uu sii siyaaday oo uu badan yahay. Marka intaasaan annagu ku maaraynayna haddii Rabbi idmo dhaqaalaha bulshada laga qaado. Waana mahadsantihi.
Aad baad umahadsan tahay. Aan siiyo markana urur siyaasadeedka Runcad.
Bismillaah. Su-aashan maamulka iyo maaliyadda iyo dadku wixii laga qaaday sidee ku ogaanayaan in lagu soo celiyey? Marka koowaadba su-aashaas waxa keena in albaabada dowladdu ay xiran yihiin oo aadan la xisaabtami karin ka deegaan ahaan, ka bulsho ahaan iyo ka shacab ahaan. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladdu wuxuu ballan qaadayaa maamulka iyo maaliyadda in albaabadiisu ay furan yihiin, idinkana nidinka rabo in aad la xisaabtantaan, kadibna sidaas lagu beekhaamin karo wixii soo xorooday in gadaal nidinku celiya. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan siiyo isla su-aashaasi si ay uga jawaabaan ururka shaqaalaha xoogsatada.
Bismillaah. Intaana su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa horta inaan xoojiyo aragtida saaxiibkay ee ururka Mustaqbal ee ahayd inay shacabku ay iska hubiyaaniin cidda ay codkooda siinayaan nin ay maanta si fiican u eegaan. Yaan laydinku gaadin. Waxa ogaateeniin dhaqaalaha hadda laydin leeyahay waxbaa laydin siinaya, waxbaa xagga laydinka xarxaaraya, in uu hadhowdu ka jarnaan doono cashuurtiinna. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolo rag farana ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan. Ninkaani waxa uu bixinayaa inuu hadhowdu ka goosto canshuurtiinna. Hadda ka digtoonaada oo arrintaa aad uga feejignaada, yaan laydinku gaadin. Markaan intaa ka soo tago, ururka shaqaalaha maaliyaddu inuu yahay tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Sida lagu xaqiijin karo nidaam daahfuran oo isla xisaabtan uu ku salaysan yahay, qodobka koowaad waxa waaye in la abuuro system canshuur qaadis Oo casri ah oo cid walba ay la socon kadho, dareemigna kadho meesha ay wax u socdaaniin iyo sida ay wax u baxayaan, ama digital ha ahaado ama online ha ahaado, qof walba uu eegi karo waxa uu bixinayo, cidda ay u dhacaysana uu yaqaano, meesha ay ku baxaysana uu yaqaano. Ee aynan lagu bixin qof buug iyo warqad sita suuqa kugu yimaada ku dhaha xoogaa keen, kadibna ma garanaysaa warqad yar hoos kuu dhiibo ku dhaha warqadda qaado. Qodobka labaad waxa waaye bandhig xisaabeed in la sameeyo ka turjumaya wixii soo xorooday iyo siday u baxeen. Halkii sanaba mar in bulshada lala wadaago, lixdii biloodba mar in lala wadaago, si babliga loola degmadu ay ula wadaagto, yacni dhaqaalihii soo galay, waxa uu ku baxay iyo meelaha uu maray. Qodobka saddexaad waxa weeye in la helo social service u qalma canshuurtii ay dadku bixiyeen. Hadday dadku helaan adeegyo ku filan oo dhammaystiran oo ka turjumi kara canshuurtii ay bixiyeen, intaas waxaan aaminsanahay inay ugu filan tahay xisaabta. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Markana aan siiyo ururka Cadaaladda iyo Sinaanta.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, ururka Cadaaladda Sinaanta laba qodob ayuu samayn doonaa hawshaas. Marka horeeto waxa uu samayn doonaa nidaam cashuurta lagu qaado. Cashuurta Puntland waxaan ognahay waxay leedahay xeerar ayay leedahay, laakiin lama raaco. Xeer waxay leedahay lagu qaado ABCD ah oo lagu qiimeeyo kambaniyada. Puntland waxaa ka jira inta badan cashuurta waxa loo diraa ama degmadeenna tan markaan joogno askari baa loo diraa, waxa la dhahaa cashuurta soo ururi. Cashuurta xeerarkeeda ma uu yaqaan, nidaamkeeda ma uu fahansanaa, waxay kale tahay ma uu yaqaan. Nin buu u imaanaya dukaan furtay, markaasuu wuxuu leeyahay now dukaankaaga cashuurta bixi. Maxaan ku bixiyaa? A B C bay leedahay, eeda intaasaa laga qaadaa, bida intaasaa laga qaadaa, cda intaas, haa, dhiida ugu lacag yar soo maaha, dhiida iigu qor, mataqaana waxa weye dhiidaas. Marka ma jiro nidaam qofka laga qaaday lagu kala cashuur badnaanaya ama lagu kala cashuur yaraanaya. Kuwii ishiisa ka fahmana cashuur yar buu ka qaadaya, kuwii ishiisa ka fahmana cashuur wuxuu ka qaadayaa badan buu ka qaadayaa. Nidaam waxaan rabnaa dad aqoon leh marka horeetaba cashuurta inaan ururinta inaan u xil saarno oo si nidaam ay ku qaadaan. Marka labaadna waxaan rabnaa xisaab xirku ama xisaabtu inay ahaato wax daafuran oo dadku wada arkaan, keliya ganacsatada keliya inay arkaan maaha, babliga ummadda dhan waxaan rabnaa inay wada arkaan oo wada ogaadaan. Xisaabtuna aysan ahaan nin odaya waxaa jiray dukaan lahaa, lacag baa qof baa lacag u dhiibanaya, maalin dambe tu alaabna uu ka qaadqaadanaya, maalin dambe tuu imaanaya lacagteedii ka warran, markaasuu wuxuu leeyahay taas intaasay u go'o, taas eber eber, waxna laguguma laha, waxna mataqaana iguma lihid. Taasoo kalena xisaabtayadu ma ahaan doonna, waxay ahaan doontaa xisaab runa oo reality oo xaqiiqada ku dhisan bay ahaan doontaa. Dad aqoon lana cashuurta marka hore u qaadi doonaa, nidaamna waa lagu soo ururin doonaa, nidaamna way ku bixi doontaa insha Allah haddii yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo qaybo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha. Wiil iyo gabadh ayaan markan siinayaa. Hal su'aal ayaad weydiinaysa, commenti lama ogola iyo faallatoona. Ururada weydiiso iyo sidoo kale hadto inaad si guud waayahay. Gabadhan ayaan siinaya.
Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan su-aal weydiinayaa urur siyaasadeedka Mideeye. Su-aashaasina waxay tahay, urur siyaasadeedka Mideeye waxaa ku cad dad badan oo deegaanka ku nool inay kaararkii codbixinta ka aruursadeen oo ay meel iyo guryahooda ku xaraysteen. Maxay tahay waxa lagaga xisaabtami karo qof muwaadina oo kaarkii oo codka ku bixin lahaa laga xaraystay oo meel lagu riday? Maxay tahay hubka uu la soo shirtegaya ama uu la imaan karo? Ma qiyaasi karo qofkaas inuuba imaanayaba ama kalsooni laga qabi karo goobta codbixinka inuu yimaado. Marka maxay kaga xisaabtamayaan urur siyaasadeedka Mideeye dadkaas kaararkooda ay haystaaniin? Mas-uuliyadda ay iska saareense maxay tahay? Qof muwaadina waa hubkiisii, waa noloshiisii inaa haysatid. Marka waxa waaye waa idinka sugaynaa waxaad kaga xisaabtamaysaan dadkaas inay goobta codbixinta yimaadaaniin.
Aad ayay u mahadsan tahay gabadhaasi. Gabadh kale ayaan siinaya. Waayahay, markii hore ayaa aad ugu badnaayeen su'aalaha, markan haddii aan
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan su'aal weydiinayaa wakiilka ururka Kaah. Maadaama aad tihiin maamulkii ugu muddada dheeraa ee degmada Ayl soo mara, maxaa kalifay inaad shaqaalaha dowladda u adeegsataan kaambaynada xisbigiinna, sida xooghayaha, maamulaha dugsiga sare iyo wixii la mid ah?
Waayahay, aan u soo wareejiyo mas-uuliyiinta su-aasha la weydiiyey. Mideeye ayaan ku hormarayaa oo su-aashiisu ay horreysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jira ururka Mideeye waa ururada ururka keliya oo ilaaliya xeerarka doorashooyinka.
Ururka Kaah waxaa lagu yaqaanaa in uu ku kaambayngaranayay shalay oo u dambeysay Xasbahalle. Isla markaa waxaannu haynaa dad mas-uuliyiinta ururka Kaah ka mid ah inay dadka kaarar ka urursanayeen, lacag u ballanqaadayeen, dad ay wakiisheen ay yidhahdeen haddaad 100 kaar ii keento, 300 oo cad kaar haddaa ii keento, lacagta intaa leeg baan ku siinayaa. Waana wax cad, waxaanuna ka haynaa fara cad baan, wax cad baanu ka haynaa arrintaas. Waa arrinta waxaana u saaciday marar badan waxyaalaha badan oo ururka Kaah uu ku ololeynaya waxaa ka mid ah inuu kaarar ka urursado, inuu mataqaanaa dadka ballanqaan beena u sheego, inuu jebiyo xeerkii doorashooyinka oo maalin uusan lahayn ololaha bixitaanka uu iska samaysto wuxuu rabo. Marka falkaasi waa fal lagu yaqaana Kaah, ma aha Mideeye. Mideeye way ka caganta arrintaas, mana aha waxay Mideeye ku masaysan tahay.
Waayahay, urur siyaasadeedka Kaah oo isagana su-aal la weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aashu waxaan u malaynayaa inay gabadhu ayna weydiisay inay ahayd maamulaha dugsiga sare. Maamulaha dugsiga sare ma aha shaqaale dowladda hoose, ma aha taas. Horta iyada waan saxayaa, waa qof muwaadin ah, meeshuu doona buu la shaqaynayaa, cidduu doonana waa aadaya, laakiin ma aha shaqaale dowladda hoose. Ile waxay tihi waa shaqaale dowladda hoose. Marka taas intaasun baan maaragtay uga jawaabayaa. Midda kale oo ahayd wakiilka urur siyaasadeedka Mideeye oo garabkayga taagan, dabcan su-aashii isaga la weydiiyey.
Xoghayaha ayay sidoo kale gabadhu xustay marka.
Xogayuhu waa xogayihii. Xogayaha waxaynu la soconnaa waa xogayihii dowladda hoose. Shaqada hadda uu gacanta ku hayona waa shaqadii bulshada reer Ayl uu haye weeye. Marka anigu ma garan karo dee shaqo gooniya oo xogayaha dowladda hoose ama urur gaara oo maaragta u shaqaynayo, laakiin shaqadii deegaanka buu xogayuhu dowladda hoose haystaa. Marka dee shaqadaas dee midnaa wixii dowladda hoose oo dhan ka shaqeeya unba waxaa loo arkaa inay yihiin dad maaragtay u shaqaynaya urur siyaasadeedka ka. Waxaan kaloo ka jawaabayaa arrintii urur siyaasadeedka Mideeye oo dabcan su-aashii iyaga la weydiiyey oo aanu dareemayo dee gabadhii su-aasha weydiinaysay Siciid, oo dabcan waxaan u arkaa kolleyba dee dabcan waa wax jira weeye oo aan qarsoonayn inay iyagu kaarar ay urursanayaanin. Marka su-aashii iyaga lagu eedaynayey ayay annaga hadda maaragtay dib nagu soo rogeen. Anigu ma jirto Xasbahalle galabtaan ka soo galay, ma jirin kaararku dadka shacabka ayaga gacantooda ku haystay. Qof mas-uul ah oo maaragtay ka tirsan urur siyaasadeedka kaana ma jiro hal kaar uu deegaanka uu maaragtay uu ka qaatay.
Waa mahadsan tahay mudane, waqtigii intaas ku ekaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu intaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee caawa barnaamijkan halkan isugu nimid. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino sida tooska ah ama lifeka noola jooga, sidoo kale dadka daawanaya doodan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wakiilada urur siyaasadeedka halkan jooga muddadii dheeradii waqtigaa taagnaydeen, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan aad maxaa la yidhahda inoo fadhiisataan insha Allah. Barnaamijka gabagabadiisii ayaynu gelaynaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbado inoo sii wadi doono dooda. Inaa kuraastiina inoo soo fadhiisataan baan rajaynaynaa wakiilada.
Aad baa mahadsantihiin Nase Cabdisaaq Axmed iyo Khadar Cawl Ismaaciil oo doodaasi si habsime leh oo nidaamsan oo qurux badan inoogu daadihinayey. Guud ahaanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dooda ahaa ee lagu qabtay degmada Ayl ee ku saabsanayd ama dhex maraysay dhammaan ururada siyaasadda intii ka soo qayb gashay doodan.
Saas waa dadaal managu yara.
Dheeraada ii warrama. Alxamdulilah. Intee ka imaateen?
Waxaan ka nimaanay gobollada.
Haye, warkiina isiiba, xaaladiina ka warrama. Intee wax idiin maraayaan?
Waxaan ka yaabanahay ragga Soomaaliyeed qalqalkay magaala ku wadaan iyo dumarka iyo habeenkaba.
Alla ilaan dumarna waa dumar.
Qalqalaa leedahay waddankan dowladaa ka jirto, qalqalka aa sheegaysid aawe? Haddana waddanka doorasho u diyaarsan yahay, heshiiska waa dhacaa, doorashaa bilaabanayso, madaxweyneyaal baarlamaana la dooranaa, madaxweynihii soo xulnaayeen. Qalqalka iyo amni doorada aa sheegaysid hadda baa habaar keenteen.
Annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxa magaalada isdhexyaacayo annagana ma anfacayo.
Haye. Haye.
Waxaan nahay annaga hooyo Soomaaliyeed.
Waa sax.
Waxaa rabnaa nabad, waxaa rabnaa xasilooni.
Sax.
Maalin shirka.